Ragga maanta Qaza ku dhimanaya aqlab biakmalihim ba aan idhaahdo ee dagaalka ku jira, kulluhum waa xufaad bikitaab illah. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Nuurkaa Rabbiga waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda koobaad waa linafsika inaad ku camal fasho. Mas-uuliyadda ku saarani maaha intaad xafiddo inaad hadhowto halkaad doonto marto, maaha taa. Laakiin haadihi alumma Ilaahay wuxuu ugu talagalay farxad, xaflad arday takharujtay, Qur-aanka kariimka ah dhammaysay. Waa guul weeye runtii. Nin 30-ka qur-aanka ah kamilay oo weliba qaarkoodna ijaaso ku qaateen, waxa weeyaan guul weyn weeye. Ardayga qur-aanka kariimka ah xafiday ee weliba ijaasana ku qaatay, qaar way xafideen oo 30kii bay dhammaystireen, qaarna intay 30kiina dhammaystireen bay weliba ijaasana ku qaateen. Run ahaantii waa bushaaro aada u weyn. Waxaana weeyaan annagana fursad bay noo tahay inaanu dadka noocaasa intaanu isa soo hortaagno aanu wax u sheegno. Mas-uuliyadda qur'aanku dee marka hore waa risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalat alkhaalida ilaa qiyaami saaca, waa risaalad jiraysa inta qiyaamuhu ka dhacayo. Umamkii hore nebiyaa loo soo dari jiray, nebigu markuu uu dhinto yanqarid, halkaasay arrintiisu ku dhammaan jirtay. Laakiin haadihi alumma Ilaahay wuxuu ugu talagalay kitaabkaasi inuu sii socdo, ku ilaaliyo ummadda laabaheeda, Ilaahay inuu ku ilaaliyo si ay risaaladda u sii jirto. Macnaheeda ardayay, mas-uuliyadda idin saarani maaha intaad xafiddo ood markaad malcaamadda ka baxdo dabeetana hadhowto sidaa doonto ka yeesha maaha. Bal hadda warkaygaa hoosta ka xariiqa ardaye, mas-uuliyadda ku saarani maaha intaad xafiddo inaad hadhowto halkaad doonto marto, maaha taa. Mas-uuliyadda ku saarani marka koobaad waxa weeyaan inaad ku camal fasho wey, waa alcamal. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi, ayaa Ilaahay uu leeyahy. Qofka Ilaahay uu ku sharxo laabtiisa islaamka, islaamku waa kee? Har waa kee, Cabdiraxmaanow? Waa qur-aanka dee. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Nuurkaa Rabbiga waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda koobaad waa linafsika inaad ku camal fasho. Qur-aanku yuu la hadlayaa? Har yuu la hadlayaa? Yuu la hadlayaa hablahow? Qur-aanku yuu la hadlaa? Mayaan laydiin sheegin cidduu la hadlo qur-aanku? Inagu inala hadlaya, ka xaafidkaabuu la hadlayaa, aduu kula khidaabaya, aduu wax kuu sheegaya. Inaad baratood garataa ayaa la rabaa, maaha inaad iska qaadato oo aad iska sido keliya. Fadli weeye inaad qaadaad sidaana, waa fadli dheeraada. Inaad ku camal fashaana waa fadli dheeraada oo kasii fiican inaad iska sidato. Taasi waa mas-uuliyadda koobaado, waa mas-uuliyat alcamali bilkitaab. Qofka kitaabkan qaaday ee xambaarsani ee maskaxda ku sidaa waa inuu ka dhaqmo. Mas-uuliyadda labaadee saaran waa maxay? Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa horya inaad dhaqan wanaagsanaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaishaa la weydiiyey siduu ahaabaa la yidhi akhlaaqdiisu, maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan. U fiirso, Caaishaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la yidhi siduu ahaa, markaas maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan.
Akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmay baa laynaga rabaa de inaad ku dhaqantaan. Inan Qur-aanka xafidsan oo qaylinaysa lama rabo dee. Inan Qur-aanka xafidsan oo waddada taagan miyaa la rabaa? Inan Qur-aanka xafidsan oo inan kale afka saarsaarasoo caawo o dhan aan gurigoodii tegayn lama rabo dee. Inanta Qur-aanka sidaa islaamkii, taajkii islaamkay sidaa. Inanka Qur-aanka sidaana taajkii buu sidaa. Mas-uuliyaddaas waxaynu rabnaa inaynu qaadno ee Qur'aanka. Qur-aanku waa idinka arkay, marka aad TV daawanayso maxaad samaysaa? Maxaad samaysaan? Haddaad filim geyso uu ku cajabin waayo, maxaad samaysaa? Mid kalea daydaydaa. Hadduu ku cajabayna maxaad samaysaa? Waa idinka arkay telefoonada marka la rogayo, wixii ku cajabin waayaba kolba mid baad u rogto, kolba mid baad. Bal u fiirsada, Qur-aanku sidaa maaha, wax laga daalayaba maaha. Waxa weeyaan mar qisuu ku siinaya, mar jannuu kaala hadlaya, mar naar buu kaala hadlaya, mar qiyam iyo akhlaaq buu kaala hadlaya, mar koonkan weyn iyo sida loo sameeyey buu kaala hadlaya. Waa wax loogu talagalay qofka bani aadamkii ayi laxda inaanu ka daalin. Markaasaa marba marka ka dambaysa haddaad laasimtaad ku celceliso, maxaa ku kordhaya? Macaani cusub. Waxaan u sheegayaa ardayda, arday hadda aad ii maqla, ardayga xifidsan Qur-aanka wuu ka duwan yahay ardayda kale, laanna wuxuu sidaa dareen koonkan oo dhan ka sheekaynaya ayuu xambaarsan yahay. Mas-uuliyadda labaad waa mas-uuliyat salaa. Horya, dadka yaa tujiya? Ya aqra'uhum likitaab illahi buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliyadda labaad, aqra'uhum likitaab illaah, ka ugu fiican Qur'aanka ayaa tujinaya. De innaga yayna tujiya? Ya Sheekh Maxamede, sheekhaa idin baray Qur-aanka ina tujiya. Oo maxaynu ugu dooranay? Waa xaafidee, jazaahu Allahu khayr, iyo ragga kale la midka ah dee jooga ee macallimiintiina ah. Idan waa mas-uuliyadda labaad. Berrito haddaad Qur-aanka xafido, dee ardaydiina qaar ka midabaa Ramadaantii tahajudka iyo taraawiixdabana tujinaya. Ardaydiinay ka mid yihiin. Oo maxay noo tujinayeen? Kitaabka Ilaahay bay xambaareen. Waa mas-uuliyad wey. Haa, waar ma garanaysid ninka na tujinayey? Hoostaad ka eegtee, anigu waan garanaya. Idan waa mas-uuliyad wey. Mas-uuliyadda saddexaad ee laydinka raba, ardaye, waa maxay? Maxaad u malaynaysaa? Ya waa mas-uuliyat alcilm. Qof aan kitaabka Ilaahay aqoon oon garanayn dadka uma fadwoodo, dadka waxba uma sheego dadka. Sidaa daraaddeed mar haddaad xafideen kitaabka Ilaahay, mas-uuliyadda idin saraadan waa mas-uuliyat alcilmi wey. Waa inaad daliishan taqaanaa, waa inaad ila waad xafidsantahe, waa inaad barataa. Iminka soo maydaan xafidin Qur-aankii? Soo kuma celcelisaan? Malcaamadda waanu iskaga tegaynaa, Qur-aankii baanu dhammaynay maaha. Malcaamadda sii joogoo sheekha ka faa'iidaysta inuu aqoonta kale, fiqiga leh, ee tawxiidka leh, ee luqada leh inuu idin baro. Waa mas-uuliyat alcilmi wey. Waan dheereeyey, waktiguna waa kooban yahay. Mas-uuliyadda aan ku soo koobayaa waxa weeye, koonkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay kitaabka Qur-aanka in lagu maamulo. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waar may maqasheen? Kitaabka Ilaahay baa loogu talagalay. Kitaabka Ilaahay maaha inta La xafido in guryaha uun lagu yaqaano maaha. Waa dhaqan, waa akhlaaq, waa xukun, waa maamul. Dee ninka Qur-aanka xafidsan baa la rabaa ummadda inuu maamulo. Abladeega waa jihaad. May maqlaysaan? Mas-uuliya jihaadiya. Ragga maanta Qaza ku dhimanaya aqlab biakmalihim ba aan idhaahdo ee dagaalka ku jira, kulluhum waa xufaad bikitaab illah, kulluhum waa xufaadun bikitaab illah. Waa mas-uuliya la rabo inaynu dowlad ku dhisno. Afartaa qodob: mas-uuliyat addawla, mas-uuliyat alcamal, mas-uuliyat asalaa, mas-uuliyat alcilmi walfatwa ayaa laga rabaa xaamil alqur'aani. Waa imse mas-uuliyadeed, Cabdiraxmaan? O afar. Cabdiraxmaan Soomaaligana waa yaqaanaa, Carabigana waa yaqaanaa. Nin sheekha baa dhalo, Cabdillaahi la yidhaahdo, waa nin Yamaniya wey. Marka waana xufaadda weyaan Sheekh Maxamed uu soo saaray ee na tujinayay, Ilaahay ha barakeeye, taraawiixtii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay cilmiga ha idiin fudaydiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Kitaabkii Ilaahay baa sidaan. Dadka Ilaahay kitaabkiisa sidaa way barakaysan yihiin, leannahu kitaabkaa barakaysan oo Ilaahay uu yidhi waxaanu soo dejinnay kitaaban mubaarakan, waa kitaab barakaysan weeye, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkaa barakaysan waxaa loogu talagalay hee in lagu waana qaato iyo in hee dadka cuquusha lihi ay ku waana qaataan. Marka idinkuna dee qofkii xafidsan kitaabka Ilaahay xambaarsani mathalun hee nebigu calayhi salaatu wasalaam ka adrija buu yidhi weeye, ninka qofka sida kitaabka Ilaahay dacmuhu ladiid baa la yidhi wa riixuhu ayib. Bal u fiirso, dhadhankiisu waa macaan, urtiisuna waa udug. Carafkiisa dheh, carafkiisuna waa udug. Waa qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan wey. Kaasaa lagaa rabaa, kaasaa lagaa rabaa inuu dhadhankaaguna macaanado. Oo saad u macaanaanaysaa, maa lagu dhadhaminaya? Akhlaaqdaada, dhaqankaaga, suluugaagu waa طacam, waa lagu dhadhaminaya. Urtaaduna dee markaad wax qof wanaagsan oo akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo mas-uuliyadda ka soo baxay aad noqoto, hee riixda kaa soo baxaysaana waa wanaagsanaanaysaa. Aad baan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinku sugo. Kitaabka Qur-aankii wuu duulaa. Shimbirka marka qafaska laga sii daayo siduu yeelaa? Wuu duulaa. Qur-aanku waa sidaas, haddaad ku celcelin weydo wuu duulaya. Ku celceliya laylan wanahaaran, laylan wanahaaran, habeen iyo maalin baa akhri, ku celceli si aanu kaaga lumin kitaabka Qur-aanka. Aad baa umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.